Maxaad kala socotaa, daawada, istaraatiijiyadda culayska iyo miisaan kale ee dowladda dalka Shiinuhu ay ciyaarayso iyo sida ay ugaga faa'iidaysatay dagaalkan, Iiraanna weliba baalka ay ugu qaadatay oo ay doonayso wax kastoo dhaca Iiraan inaysan marnaba fashilminin? Sida Maraykanku Israa'iil inay dhibaato u timaado uusan u ogolayn ayay Shiinahana Iiraan ogaga dhigan tahay. Xulufadiisii ayuu Shiinuhu boorka ka jafay, kuwo cusubna dhiig ayuu ku shubay. Waxaana u muuqata markii ugu horreysay ayaa leeyahay fursad dahaba oo Shiinuhu uusan marnaba in ay hareer marto ama uu ka faa'iidaysan waayo aysan suurtagal ahayn. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiye intaa ka hor colaadda iyo colaadda ba'an ee ka dhaxaysa dowladda Shiinaha iyo weliba dhigooda Indiya. Maanka iyo maskaxda arrintaa ku hay. Shiinaha iyo Bakistan iyo Iiraan waa saaxiibo weeye. Bakistan iyo Shiinaha cadow waxa oo ay u yihiin, cadowgoodu waa Indiya oo aad ayay isku hayaan. Sida oo kalena Shiinaha Maraykanka ayay dunida isku hayaan oo waa dowladda labaad ee la tartamaysa. Waxaynu ognahayna 100kii sanaba empire cusub ayaa geesa la soo baxda ama dowlad cusub ayaa dunida ka talisa. Haatan waxaa leeyahay Maraykanku waa cadceed gabalkeedu soo sii dhacayo, Shiinuhuna dhinaca bariga ayuu ka soo baxayaa oo waa cadceed soo baxaysa oo aan la qarin karaynin. Waxaynu eegaynaa haddaba, daawadayaal, shaxda siyaasadeed sida ay u taalla ama juqraafiga siyaasadeed siduu yaallo iyo doorka Shiinuhu uu ka ciyaarayo. Waxaad xisaabta ku darsataa oo kale habeenkii subaxii la weerarayey Iiraan 28-kii bishii labaad ee sanadka 2026, maalintii ka horreysay ee Jamcaha ahayd, ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi oo nin aad iyo aad xag jir u ah, muslimiintana neceb, waxa uu joogay uu ka khudbeynayey baarlamaanka Israa'iiliyiinta ee Knessetka loo yaqaano. Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray. Marka ugu horreysa aynu sawirkan idinla wadaagna halkan ku yaalla ee marka aynu eegno sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, shidaalka kaydka ee Shiinahu uu haysto ee ugu jira haamihiisa waxa uu hayn karay si emergency ah ama xaalad deg dega hadday dhacdo 104 maalmood. Haatan waxaa la aaminsan yahay arrintaasu inay intaa ka badan tahay tiradaasu, oo 185 ilaa 180 inta u dhaxaysa ayaa la gaarsiinayaa maalmood inuu shidaalkaasu hayn karo. Maraykankana 20 cisho keliya ayuu shidaal haystaa kayd ah. Arrintaas muhiimad weyn ayay leedahay iyo isbaarada Maraykanku uu u dhigtay maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya dalka Iiraan, oo Shiinaha laftigiisa loogugu dan leeyahay in lagu xakameeyo, oo dagaalka dhaqaaluhu Shiinaha saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Laakiin Shiinaha jilib ayaa u duugan. Aan kuugu daray intaasoo keliya maahan, daawada. Haddii aynu halkan haddaba aynu eegno Strait of Hormuz, inta badan waxaa laga hadlaa shidaalka mara inta uu leeyahay, laakiin waxaan marnaba inta badan aan aad loo xusinin maciishada kale ee marta ee daruuriga ah. 20% gaaska iyo markaas shidaal saliidda ayaa halkaa mara, 20% caalamka oo ka yimaada waddamadan GCC da la yidhaahdo. Haddii aad eegtid graafka kale ee ku xiga, 30% Hormuus waxaa mara fertilizerka iyo tradeka, global tradeka, maciishad kala duwan oo fertilizerka uu ka mid yahay. Waxaa lagu bacrimiya beeraha, oo haddii aan la helinin sanadka soo socda mirihii soo go'i lahaa lama heliyo. Dabadeedna dunidu macluul iyo waxay wajahaysaa ciriiri raashin ayaa imaanaya, macluul yaan odhanina. Haddii aynu ka gudubno meesha aynu u dan leenahay ee weyn ee wadamada Khaliijka ay jiifka iyo joogga u diiday inay shidaalkoodii iib geyn waayeen oo keliya ma ahane, cuntada caalamka oogaga timaada 85% halkan ayay martaa: wadamada Cumaan, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Kuwait iyo Ciraaq ee GCC da laisku yidhaahdo, oo maciishadoodii meeshii ay mari lahayd weeye. Wadamadaas oo dhan 85% maciishadoodu ay ku xiran tahay Strait of Hormuz inuu furnaado. Kulligood waxa ay ka wada siman yihiin oo Imaaraadka uu ku jiro in Strait of Hormuz ay furnaato. Laakiin Imaaraadku iskuma helaya ayaa laleeyahay inuu yidhaahdo Iiraan waa inaan meel la saarnaa oo aysan dib dambe weerar noogu soo qaadanin iyo meesha in la furo. Laba arrimood oon la isku heli karaynin weye. Waana meesha culayska wadamada kale ay imaanayaan ee markaas leh ilaa wa ilaa dagaalkan hala joojiyo, annaga danteenu kuma jirte. Waa hagaag.
Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ogaga baxo intaana Shiinaha iyo dhinankiisa aanan aadinin. Halkan haddaan eegtay wadamada aadka ay u saamaysay dhoofinta shidaalka oo dowladda ugu culayska badana markay noqoto gaaska dabiiciga waa dowladda dalka Qatar, oo gaaskeeda oo dhan uu maro markaas Strait of Hormuz. Haatan waxaad arkaysaa waqooyiga Ciraaq inay marayso, dabadeedna Turki ay ka tuurayso. Erdogan iyo amiirka Qatar waa far iyo faraanti weeye labadooda, iyo Israa'iilna la isma tusi karo. Xisaabta taasna isagaga darso. Syriana sanka ayay ka marayaan oo Erdogan sidii wiil yaroo u dhalay oo madiya ugu waardiyeynayo. Horey ayaan uga soo hadalnay, ma rabno in aan markaa waqti fara badan aynu markaa arrintaa ku bixino. Waayahay, haddaba daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Shiinaha. Juqraafiga siyaasadeed markii aynu si fiican u fahanno, waxa ay sahlaysaa dagaalka waxa sababay, cidda ishaysa, cidda danta ugu jirto, cidda dantooda aysan ku jiranin, cidda markaa la leeyahay ee sanka ka duran iyo dadka iyo wadamada ishaya ayaanu markiiba ogaanaynaa. Waa marka ugu horreysay dowladda Shiinaha waxay aada isku hayaan dhul iyo siyaasad bay isku hayaan, iyo weliba dhinaca kobcinta dhaqaalaha Indiya iyo weliba Maraykanka. Maraykanka marka dhul iskuma hayaan, laakiin siyaasad ayaa la isku hayaa iyo dhaqaale. Indiya siyaasad iyo dhaqaale ayay isku hayaan iyo dhul intaba. Marka Shiinaha Maraykanka dhib badan uma arko marka Indiya loo eego, oo markaas xuduudna la leh, isla mar ahaantaasna aad iyo aad markaas ay u kala fogaadeen waayahan dambe, gaar ahaan intii Modi oo nin xag jir ah uu xilka hayay. Waxaa muuqata ayaa leeyahay in markaas dowladda Shiinaha ay ka go'an tahay in wax kasta oo dhaca Modi markaas confinement lagu sameeyo oo la hareereeyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan intaba loo hareereeyo. Marka dowladda dalka Bakistan oo nuclearna waxa ay aada isku hayaan muddo dheerna, tan iyo intii la kala qaybiyeyba ay isku hayaan caqiido, dhul iyo gacanka hadalba ay isku hayaan Bakistan. Now Bakistan iyo Shiinaha cadowgoodu waa dowladda dalka Indiya weeyaan. Marka aad Indiya soo hadal qaadid, waxaad garanaysaa dagaalkii 2025-kii dhacay bishii May ee 4ta 5ta maalmood socday. Shiinuhu qeyb weyn ayuu ka ahaa dagaalkaas, oo diyaaradihiisa dagaalka ayaa aad iyo aad ugaga qeyb qaatay dagaalkaas, oo Bakistan la-aantood dagaalkaas meel kama soo bixi lahayn ayaa laleeyahay. Sidoo kale diyaaradaha cidu aysan wadinay dowladda dalka Turkiga ayaa qeyb ka noqday. You see, Turkiga ayaan markii ugu soo horreysay aynu sawirkan kusoo darnay, dib ayuu macno ka yeelan doonaa. Turkiga iyo Israa'iil la isma maqashiin karo, Bakistan iyo Israa'iilna la isma maqashiin karo. Dowladda daaha dabadiisa wax badan ka maamulaysa ee midida daabkeeda xaqiiqatan haysa ee Iiraan markaas wax badan ay inay ka dhagaysanaysa la aaminsan yahay waa dowladda Shiinaha, oo shidaalka ugu badan ka iibsata. Sidaas awgeed dagaalkan markaad dhinaca dhaqaalaha ka eegtid, Maraykanka iyo Shiinaha ayuu u dhexeeya. Iiraanna qeyb weyn ayay dabcan ka tahay. Sidaas awgeed waddamadan Khaliijku waxay ku gowracan yihiin dhinaca Shiinaha inay maraan, ayagoo dantooda ka eegayo oo Shiinahaba ugu danaynayna. Halkaas waxaa ka soo baxday bloc ka weyn 3dii 7dii bishaan hadda aynu ku jirnay Agost 2026 heshiisay Bakistan, Sacuudiga iyo weliba dowladda Turkiga. Marka blocgan su-aashu waxay tahay: ma Sacuudiga hogaaminaya, ma Turkiga hogaaminaya, mise xaqiiqatan Shiinaha hogaaminaya? Markaad si weyn aad u eegtid, Shiinaha ayaa hogaaminaya, oo aad zoom out ku samayso, ka yara durugtid, Shiinaha ayaa hogaaminaya. Hadafka Shiinaha ugu weyna waxa weeye inuu noqdo cududda dunida maanta ka talisa, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo saameyn intaba. Maraykankana meel walba waa kaga badiyey marka laga soo tago cududda military ee Maraykanku uu leeyahay. Taan Shiinuhuna aad ayay usoo xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaas awgeed waxaynu kaloo aynu ognahay Indiya saaxiibkeeda lilaahiga ah waa Netanyahu weeye. Laba ra-iisul wasaare, labaduba midigta fog u janjeero weeye, danahooduna ay isku mataanaysan yihiin. Bakistan oo nuclear ah meesha markaas dhibaato loogaga keeni karo ama lagu xakamayn karaa Indiya inay tahay ayaa loo arkaa. Haatan dagaal ayaa wuxuu ka socdaa dowladda dalka Iiraan. Iiraan haddii aad joogtid, Indiya waa kuu muuqataa.
Oo muhiimad gaara ayay halkaas Iiraan ka leedahay. Waxaynu la soconaa Balochistan Bakistaaniyiinta in markaa lagu kicinayo kooxaha kasoo horjeeda iyo weliba Afghanistaninta oo haatan dagaalka dhinaca kasoo gashay. Laakiin dagaalka Afghanistan ma sii xoogeysan karo, maxaa yeelay Shiinaha iyo Afghanistan waa Talabaane dhowaan heshiis weyn ayay saxiixdeen oo Shiinaha ilaa iyo laysku xiraya Kabul oo train ah. Marka arrintaas inay sii socoto rajo weyn lagama qabo oo dowladda dalka Talabaan Afghanistan ay qayb ka noqoto, laakiin insurgent waxa la yidhaahdo, malishooyin in la abuuro, qalalaaso iyo dhibaato ka kiciya ayaa la doonaya. Hadafka weynna waxa uu yahay Bakistan inay noqoto meel markaas aan ammaankeedu sugnayn, dabadeedna 10 sano, 15 sano, 20-ka sano soo socota loo diga rogto. Marka waxaa la beero, sida wararku ay sheegayaan, iyo amni darradaas iyo xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin kuwo Islaam sheeganaya oo dadka laaya, sida kuweenoo kale lagu dhex abuuro, iyo weliba markaas qalalaasahaas laga dhex dhaliyo, muddo dheer kadibna la yidhaahdo nuclearka ma haysan kartaan. Waa sheeko dheer, laakiin waxaan rabaa inaan Shiinaha inaan dib ugu soo noqdo. Shiinuhu tartankaas ayuu Maraykanka kula jiraa, waxa uuna Maraykanka kaga badiyey Africa, Latin America, West Asia, meel walba uu kaga badiyey. Waa idinka arkay, adduunka wuxuu ku geeyaa meel walbaba road initiativeka, road way iga yara baxsantaa, raallahada, soo xasuusan doonaaye. Road and Belt Initiative ayuu meel walba geeyaa oo caalamka uu ku qabsaday. Wadamadana wuxuu siiyaa deyn fara badan oo markaas uusan waddankaas siyaasadiisa uusan ku faragelinaynin. Meesha Maraykanku hadduu shilinku siiyo deeq iyo deyn waxay rabto ma ahaatee, meel walba farta inuu ka gelinayo dadka markaas dowladaha oo uu soo dhexgelayo lagu eedeynayo, iyo dowladaha reer galbeedka intooda badanba. Laakiin Shiinuhu siyaasad ahaan kuusoo faragelin maayo banaanku amra. Shiinuhu dagaal gooruu qaaday oo kugu dambeysay, ma xasuusan kartaa adugu? 30-kii sana lasoo dhaafay Shiinuhu cidna lama dirarinin, gacmaha ayuu laabtay, horumar iyo dhaqaalihiisa inuu kobciyo oo caalamka qabsada ayuu ku jiraa. Marka dagaalkan Iiraan hadda lagula jiro, Shiinaha ayaa lagu xakameynayaa dhaqaalihiisa kobcaya, waxaana laga rabaa rare earth mineral, maadada la yiraahdo oo markaas computerkan aynu ku wada hadlayno, taleefonadan aynu ku wada hadlayno, kaamaradan wax naga duubaysa, waxaasoo dhan aysan shaqayn lahaayeen iyo agabka militariga la-aantood intaba in laga helo ayaa la rabaa. Iiraanna laga soo gooyo markaas shidaalka uu ka iibsanayo oo markaa kambaniyada Maraykanka uu ka iibsado. Venezuela ayuu 3% shidaal ka qaadan jiray. Venezuela waa tii lasoo gabagabeeyey, shidaalkaasna hadda Shiinaha waa ka joogsaday. Waa maxay haddaba qorshaha Shiinuhu uu leeyahay? Indiyasa sidee loo xakameynaya? Bakistan, Iiraan iyo weliba Shiinaha oo isbiirsaday. Iiraan shidaal ayay ka iibisaa Indiya, sidaas awgeed xiriir fog oo muddo qarniyo soo jiran oo leeyihin, maadaama ay isku dhow yihiin ayay leeyihiin. Hase yeeshee heshiiskoodaas waa mid ku salaysan ganacsi oo keliya oo saaxiibnimo fog ma jirto. Meesha Bakistan iyo Iiraan ay aad saaxiib u yihiin, Shiinaha iyo Iiraan iyo Pakistan ay saaxiib u yihiin, Indiya waxaa leeyahay waa outsider weeyaan. Markaad Turkiga kusoo dartid tiimkan oo markaas Shiinaha aad ula shaqaynaya, oo Turkigu wuxuu doonaya inuu isku xiro Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga inuu isku xiro ayuu doonayaa Erdogan, oo markaas corridor kale halkaa laga sameeyo oo caalamka meel walbaba Turkigu uu noqdo meesha lagu soo herto. Waxaana u sahlinaya wax fara badan siyaasadda Erdogan, sida la sheegay. Iyo weliba dhinaca kale markaad eegtid meesha istaraatiijiyadka ee dalkaas uu ku yaallo oo wadamo fara badan oo caalamka kulmiya. Si kastaba ha ahaato, Israa'iil iyo Indiya iyo Maraykanku misigtay isaga tolan yihiin. Indiyana waxay Israa'iil u aragtaa, Israa'iil waxay Indiya u aragtaa ay leeyahay dhinacaas West Asia ee markaas duleedka Bakistan dowlad degan oo ay saaxiib la tahay, maadaama Bakistan iyo Israa'iil aan la istusi karaynin. Sidaas awgeed halkaa pressure ayaa loogaga hayaa India, loogaga hayaa Bakistan. Indiya waxaa kaloo haysta arrin ku saabsan dhaqaale oo markaas tiimkan hadda Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu ay ku jiraan uusan u faragelin karaynin, inkastoo asaga iyo Erdogan waa Modi aan la istusi karaynin, aynu ognahay waxa ka dhexeeya. Arrintaasuna waxa ay tahay Sacuudiga dadka ka shaqaysta ee Hindida ah sanadkii waxay diraan Research waanu samaynay, waynu soo xaqiijinay. Sanadkii waxay diraan 12 ilaa iyo 14 bilyan ayay waxay u diraan dalkoodii ku celiya. Sida annagu aanu lacag halkan ugaga dirno, ayagu maadaama ay naga badan yihiin, Sacuudiga oo keliya 12 ilaa iyo 14 bilyan ayay dalkooda u diraan. Marka haddii Bakistan iyo Indiya ay isku dhacaan, halkan culays dhaqaale oo xaddhaafa ogaga imaanaya Modi. Bakistan arrintaas way ku baraarugsan tahay, waa og tahay, Sacuudigu waa ogyahay, Turkiguna waa ogyahay. Modina waa arrimaha uu ka jiifsan waayey. Meesha dowladda dalka Imaaraadka Hindida ka shaqaysataa ay diraan markaas ugu yaraan 19 billion a year, dad fara badan ayaa halkaa ka jooga. Marka markaad dhinac walba ka eegtid, dowladda Shiinuhu haatan waxa ay noqotay dowladda dagaalkan ka faa'iiday dhaqaale ahaan, ka faa'iiday siyaasad ahaan, isla mar ahaantaasna ballaarisay saameynteedii siyaasadeed ay isla mar ahaantaas ku xakameynayso India. Haddaba maxay ogaga dhigan tahay Iiraan? Iiraan waxay ogaga dhigan tahay xilli xaaladdu ay ku adag tahay in aysan joojinin Shiinuhu shidaalkii ay ka gadanayeen. Shiinuhu marka keligii ma ahan. Waxaa culayskii miisaanka u yeelaya oo kale Shiinaha waxa weeye dowladda dalka isagoo keligii istaagi kara Ruushka oo ku lifaaqa. North Koreana waa budo ayadu gaar u tuman oo seefta galka uga baxsan. Siduu isaga joogo wuxuu tijaabinayaa intaasoo gantaallo oo nuclear ah. Maraykankana wuxuu leeyahay idinka idinku soo fooraraan. Cid uu ka haybaysanayo iyo xarag xira haba yaraatee ma jirto. Waana meesha Iiraan la leeyahay doqonnimaa qaaday ee dhabada Iiraan, dhabaha North Korea hadday qaadi lahayd, maanta halkaas ma aysan soo gaari lahayn Iiraan oo laguma soo degdegi lahayn. North Korea iyo Iiraan nuclearka silmiga hadda ay haysato labadoodaba waxa u samaysay Bakistan oo markaas Cabdiqaadir Khan ayaa u sameeyey, oo ahaa markaas aabbaha nuclearka Bakistan oo haatan aan noolayn. Barnaamij inoo Brit Somali TV ka diyaarisay ayaa ku jira Brit Somali TV. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, waxaa sidoo kale la aaminsan yahay Sacuudiga laftigiisu inuu nuclear Bakistan uu ka iibsaday uu haysto, laakiin aan la sheeginin. Maalintii dhaweyduu lahaa nuclear baan samaysanaya lai ogolaado, Maraykanka isku soo dhawaadaana kaas uu haysto in loo xalaaleeyo oo loo wanqalo unbaa la doonayey oo waa la isku humbaaleynayay. Marka Sacuudigu dowlad sahlan ma ahan ayaa laleeyahay dhankaas. Haddaba Israa'iil maxaa la gudboon marka shaxdu ay sidaas u taallo? Israa'iil hadafkeedu wuxuu yahay ayaa leeyahay xulafadan isbiirsatay ee Shiinaha iyo Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ay markaa hogaaminayaan in ay iyo Khadar ayaa ku jirta oo dhaqaale xaddhaafa haysata, isla mar ahaantaasna saameyn leh, waddamadana saaxiib la ah, sidii loo xakameyn lahaa Turkiga iyo weliba dowladda dalka Khadar, Sacuudigana loogaga soo goyn lahaa, Iiraanna loo gelin lahaa go'doon dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba, gacanka hadalkuna uu dheeryahay. Shiinuhu waxa uu doonayaa Iiraan ay uga dhigan tahay inay Iiraan ay badbaado uu markaa hiil iyo hooba la garab istaago, ka iibsiga shidaalkiisa shidaalkeedana uusan marnaba joojinin. Vetoda golaha loo dhan yahay Qaramada, golaha Qaramada, golaha securityga, Security Councilkana vetodiisa ayay Ruushka iyo isaguba ay la fadhiyaan halkaas oo sugaysa. Maraykanku waa ogyahay, foodana dari maayo. Marka wadamadan kalena markii Qaramada Midoobay isugu yimaado, kulligood dhinaca Ruushka iyo Shiinaha inay u janjeeraan ayaa muuqata, meesha Indiya iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay gooni noqonayaan. Imaaraadka ayaa la leeyahay isagoo xaguu ku biiraya? Imaaraadku mar walba inta aynu ognahay siyaasadooda haatan waxa uu ku jiraa blocga Israa'iil ayuu ku jiraa iyo Maraykanka. Waa abtirsadeen, waxay yidhahdeen annagu saaxiibadeena waa kuwaas. Laakiin dhinacaad ka eegtidba wadamo waaweyn ayaa culays ku haya, oo Imaaraadku waa waddan yar, laakiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo saameyn ahaanba marnaba aan la dhayalsan karayn. Haddaba marka adeegtid, waxaa leeyahay cidda dagaalkan ku guulaysatay weli socda oo aan markaa lagu kala bixinin waa dowladda Shiinaha iyo dadka wadamada xulafada la ah oo aynu kasoo sheekaynay. Iiraan guusha waxay kasoo gelaysaa Shiinuhu inuusan cidlo ogaga teginin, Ruushku gadaal uu ka taagan yahay. Waxaana shaki aysan ku jirinin dagaalkanu markii uu demo Sacuudiga iyo Iiraan iyo Bakistan, Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkigu inay doonayaan Iiraan inay kusoo biidho halkan iyadoo intii hore ka dabacsan Oo markaas dhaga ay wax ku maqashada. Oo maxaa loola jeedaa? Siyaasad ahaan meeshay maanta joogto ka dhow oo wax lala qaybsan karo, wax inay ka tanaasusho ay ogoshahay, wax inay markaas reebatana ay ogoshahay, oo aysan markaa buur aysan soo istaaginin. Iiraan haddii ay kusoo biirto iyo Shiinaha iyo saddexdan wadan oo heshiiyey, horey u heshiiyeyna, dunidan aynu naqaano, gaar ahaan Bariga Dhexe, weji cusub ayuu yeelanayaa, xilli empire-kii Maraykanku ee Donald Trump in badan oo kamida uu la degay sida lagu eedeynayo, Israa'iilna sumcadeedii meeshii ugu hooseysay abid ay maanta marayso. Waxaana eedaas oo dhan madaxa laga saarayaa oo Israa'iiliyiinta moderate-ka ama dhinaca midigta u janjeera uu kasoo horjeeda dagaalka colaadda wixii Qaza ka dhacay, sumcaddii Israa'iil oo dhulka gashay iyo caalamkuba ay madaxa ka saarayaan Jaal Netanyahu. Netanyahuna wuxuu ku doodaya inuu yahay asagu ninka Israa'iil badbaadin kara, cadowga keliya jiraana uu yahay Iiraan inay iska qabtaan ay doonayaan. Laakiin markaad eegtid Israa'iil, waxaa leeyahay maanta go'doon ayay caalamka kaga jirtaa, oo waxay noqotay dowlad go'doon ku jirta, oo waa xukuumaddaas go'doonka ku jirta caalamka o dhan uu isha ku hayo. Wixii Qaza dhacayna dadkii arkay waa siday u arkeen, oo wax la bedeli kara ma aha. Khubarada Jewishka ah ee ku takhasustay, scholarska ah, takhasuskooda gaarka uu yahay xasuuqii lagu sameeyey dadka Jewishka ee Hitler uu ku sameeyey daristay, oo rag waaweyn oo caana ay ka mid yihiin, oo Ilan Pappé uu ka mid yahay iyo rag kale oo fara badan. Ilan Pappé Xayfa ayuu degan yahay, waana ninka buwaagta ugu badan ka qoray dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan Falastiiniyiinta tan iyo 1947. Oday weyn oo da'weeye, jaamacad halkan ku taalana wax ka dhiga, Xayfana degan, iyo rag kaloo waaweyn ayaa waxay aaminsan yihiin waxa maanta Qaza ka dhacay ee Israa'iil ay samaynayso mas-uuliyaddeeda xukuumadda Israa'iil inay qaadayso, dadka Jewishkana aysan matalinin. Marka Netanyahu lugta dambe ayuu ku rafanayaa xilli doorasho adag ay kusoo wajahan tahay. Isla mar ahaantaasna Modi waxa uu qaban karaa aad iyo aad ay u yaryihiin. Dadka ka shaqaysta Israa'iil ee Hindiya kasoo jeeda waxaa lagu tilmaamay shan, waxaa la sheegay tiradooda 35 ilaa iyo 40,000 oo keliya inay yihiin. Waxa ay diraanna waa in yaroo fara ku tirisa marka loo eego Sacuudi waa 14 bilyan ay dirto. Marka tiimkan Shiinuhu uu ku jiro, Iiraan ay ku lifaaqan tahay, Bakistan ay mafaatiix fara badan ay haysato, dhanka Sacuudiga hadday ahaan lahayd waa koofiyad badan tahay, dhanka Shiinaha hadday ahaan lahayd iyo dhanka Maraykankaba, waa dowlad haatan xawaare xooga ku socota. Hadafkeediiyo ujeedaduna waxay tahay Indiya in caalamka la wiiqo oo markaas ay noqoto mid aan caalamku aysan dhegeysanin. Sababta loo koolkoolinayo, Maraykanku u koolkoolinayo Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada dalka Indiyana arrimahan ayaa ka mid ayaa leeyahay, oo Bakistan iyo Maraykanku waa isku sidkan yihiin haatan. Inta ay siyaasad ahaan isku mehersanaan doonaan, inta ay siyaasad ahaan ay wada joogi doonaan ma ogin, laakiin waxaa muuqata budo iyo biyo in loo baxay. Shiinaha ayaana caalamka hogaaminaya, cidda gobolkeedu dhacayana sii dhacayana waxaa leeyahay waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba Netanyahu, oo doorashadan inuusan badbaadi dooninin aad iyo aad loo saadaalinaya, laakiin waa doorasho aan dhicinin, waktiga ayaa macalina. Erdogan iyo tiimkiisu il gaara ayay ku hayaan gobolka waxa ka dhacaya iyo weliba awoodda Shiinuhu uu leeyahay, hadday ahaan lahayd mantiqadan hadda aynu ka warranay, Africa, oo labadooduba ay aada ugaga shaqaystaan galaangal dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo hub militariba ay ka iibiyaanna. Waxaa muuqata in ay aada wada danaynayaan oo laba wadan oo misigta isaga sidkan ay yihiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka sidaa loo dhigo, wa ay cidda guulaysatay, iyada oo markaa Netanyahu iyo Trump hadafkii dagaalka ay kala hayeen aysan ku guulaysan? Netanyahu intaas waxaa u dheer in uusan Qaza ku guulaysanin oo Xamaas hadda laga baryayo inay hub ka dhigaan completely. Syria waxaa ka jira waynu ognahay, Iiraan waxaa ka jira, Lebnaan dagaalkeedii ma gabagaboobinin, meel walba qabyo ayay ka tahay.